Alaabtan dadka lafaha xanuunayo daway u tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno afar xabag oo dadka ay ku confuse garoobeen si aad u fahamtiin. Nimcadan meesha aad ku arkaysiin waa dawo waddankeena ka baxdo, cunto, faytamiino, daawooyin, antibiotic, anticancer, intaba waa loo adeegsan karaa. Intaasba waxay ka baxaan Soomaaliya. Waa nimco Ilaahay noogu manaystay, laakiin waxaan gaalo intay naga qaataan ee dawooyin kale noogu soo sameeyaan, mararka qaarkood maba la gadan kara, dad taajiriin bes ayaa gadan karto. Laakiin hadda Soomaaliya dadka faqriga xitaa way gadan karaan. Waxaan ka bilaabaynaa xabag god. Englishka waxaa lagu dhahaa shilajit. Geedan waa high mineral, macdan ka dhiman ma jirto. Intaasoo cudur ayaa lagu daweeyaa. Weli dadka ay u fiican tahay waa dadka low energyga ah, dhiigkarka qabo, dadka sokorta qabo, dadka hurdo la'aanta ah. Faa'iidadeeda aad u badan tahay, laakiin intaasaan kusoo koobaynaa. Tan waxaa weeye xabagta cadaad. Waxaa ku jiro natural probiotic ku jiro. Dadka gaaska aadka u dhibaayo, dibirada, caloosha taagan, sunta ayay jirka ka saartaa. Dhiigkarkay u fiican tahay, hoos u dhigtaa, sokortay hoos u dhigtaa. Qofka rabo inuu isku caatay wuu isku caateyn karaa. Hurdo badanay leedahay. Keli dhagaxa way u fiican tahay, keliya xanuun oo dhanna way u fiican tahay. Dad dialysis ku socday wiig walbo in markay bilaabeen caafimaadkooda caadi kusoo laabtay. Geedan waa mucjizo. Waxay noqotaa cunto, qofka cunto ahaan ayuu u qaadan karaa. Intaanba meesha aad ku arkaysiin kareemyada skinka la marsado ayaa laga dhigi karaa, ama saliidyaha skinka la marsado. Marka kareemyadii dibadda laga keeni jiray, maaragtay, saliidihii meeshay ka baxayaan. Kan waxa weeye mal mal, af Carabigana mal malle lagu dhahaa, murna way ku dhahaan af Carabiga. Macnaha waa qaraar. Dad badan waxay dhahaan maldhaleysa lagu noqdaa. Qofka intaan intaas la eg ama geleyda oo laba xaba ah ayuu habeenkii biyo ku raadinaa. Wax kasto haddii tankooda laga badiyo waa lagu xanuunsan karaa, waa lagu dhiman karaa. Madhalays keliya maahane, xitaa waa lagu dhiman karaa. Marka waa wax yar oo aad biyaha ku ridis. Xabagtan haddaad joogtaysid, hergab isma arkaysiin, qandhe isma arkaysiin, lafa xanuun isma arkaysiin, insha Allah isma arkaysiin, infection dhiigga raaco, brucella, skinka, maqaarka dhibaatada jirta oo dhan wuu xalinayaa. Dawo fara badan ay leedahay, laakiin qaabka loo isticmaalo haddii la qaldo dhib badan ayaa ka imaan karo. Madhalays laguma noqdee, hawada lagu dhimaa. Dadka ku dhimaayo waa dad ugu talagalay iyagii, xad badanna ay ka qaateen, laakiin xadka yar waxba laguma noqdo. Rag iyo dumarba waxba kuma noqonayo. Waxaa kuu soo haray geedan la yidhaahdo Francis. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa luubaan. Waxay ka baxdaa buuraha, buuraleyda Boosaaso iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Luubaantan gaalada waxay u isticmaalaan kansarka, memory, dadka macnaha xasuusta raba inay soo celiyaan, depressionka. Inta badan dadka depressionka, anxiety qabo oo mar walba moodkooda aad u hooseeyo, uunsi ahaan way u shidan karaan, cabitaan ahaan waa loo isticmaali karaa. Cabitaan markaa u isticmaalaysid waxaa kugu filan halkii mar qaada nuskeeda oo kale ayaa kugu filan maalintoo dhan inaad cabitaan ahaan ka dhigatid. Cabitaankana intaadan ka dhigan, habeenkiia biyaha lagu radiyaa. Markay raddo buday noqonaysaa, way kala daadanaysaa. Markaasaa cabitaan biyo ku shiidan kartaa, waxyaalo kale oo dhadhan kale u sameyn waa ku sii darsan kartaa. Dadka ilkaha ka xanuunayo ama af urka qabana daway u tahay, xanjay ka dhigan karaan. Waa cajiib. Nanacii waa haysanaa oo dabiici ah, xanjadii oo dabiici waa haysanaa, kareemyadii waa haysanaa, macdantii oo dhan waa haysanaa. Kansar ha u aadinin Hindiya iyo Itoobiya, dhulkiina ayaad ku dawoobi kartiin. Cuntada iska saxa, biyaha iska saxa, cuntadii iyo dabiicigii aad haysatiin isku daweeyey si taxadir leh. Ilaahay bari, Qur'aan issaara, intaasaa u baahantihiin. Wax sajal laga soo dhigay oo laleeyahay caanaha dibadda laga keenay, cuntadan dibadda laga keenay, saliiddan dibadda laga keenay, iska daayay. Wasalaamu calaykum.